Odayaal meel kasta oo dunida aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha iyo xogaha gaara xambaarsanaa ee aragtida siyaasiga ee toddobaad walba aad hal mar ka daawan jirteen telefishinka madaxa bannaan ee Somnews TV. Daawadayaal, sida caadada ah barnaamijkan waxaad ku aragtaan siyaasiyiinta kala duwan ee aragtidooda kusoo bandhigaya toddobaadka iyo martiduna kala duwan oo kala wanaagsan markaad ila qiimaysaan eed barnaamijka daawataan. Toddobaadkan ciddaan haya, daawadayaal, markaad aragtaan waxay jawaab celin maskaxdiinu idinku celinaysaa hadaladooda markaad qiimaysaan iyo weliba aragtida ay bulshada maanta barnaamijka ay kusoo bandhigayaan. Waxaan hayaa dhalinta la magac baxday gobolada galbeedka Somaliland. Dhankaas haddaan kasoo bilaabo, waa Salebaan Cali Meydal oo ah afhayeenka dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland. Isla Qaasim baa igu xigaa, Qaasim Muuse Daahir oo ah xubin culus oo ka tirsan ee dhalinta aan soo magacaabay ee gobolada galbeedka Somaliland. Kama dhaco dhankayga shishana waxaa fadhiya isaguna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo loo aqaano Cabdigeele, waa xogayaha guud ee dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaan kula wareysanayaa oon isku xog weydaarsanayaa dhalintan siyaasadooda halka ay salka ku hayso iyo weliba aragtidooda siyaasadood ee kaga aadan Somaliland. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamijka aragtida siyaasiga iyo Somnews TV toddobaadka. Waa tahay, bal waxaynu ka horeyneynaa idinkoo midaysan oo su-aal niga weydiin doonaa, bal dhalinyaradan gobolada galbeedka halkii salka ku haysa, maxayse filanayaan dadkaan aqoonin dhalinyaradan magacooga guud ay wataan? Salebaan, adigaan kugu bilaabaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhallinyarada gobolada galbeedku waa dhallinyar is abaabulay, iskuna abaabulay danaha gobollada galbeedka guud ahaan Somaliland, si ay ummaddu mid u ahaan lahayd, hadaf gooniyana u wada yeelan lahayd. Khaasatan haddaan u soo daadego gobollada galbeedka, waa gobollo ay ku badan yihiin dhallinyar aqoon-yahana, ubaxa usoo kacaya ay u badan yihiin aqoon-yahan, laakiin ay daashatay ama ragaadisay camal la'aan. Marka waxaan annagu isku abaabulnay ama aan maaragtaanay isku soo urursanno oon magacanna ula baxnay si aan u tafatiri lahayn ama aan ugu sare kici lahayn danaha khaasatan gobolkan, gobolladan galbeedka, Selel iyo Awdal iyo Gabiley, ayaan maaragtaanay u kacnay oon isleenahay bal dhallinyarada bara habkii ma aragtaanay khaasatan wixii ka maqan ay u tabi lahaayeen ama ay u doonan lahaayeen, ay islahaayeen isleeyihiin waxa idinka maqan ama qalin ku dhacsada ama af ku dhacsada, ayaan ma aragtaanay aan isleenahay waad u abaabusheen howlihiina. Annagu meel fiican bay ka dhalinyar ahaan noo marayaan, waanan maaragtaanay waana mahad Ilaahay halka aan maanta aan marayno een isleenahay maaragta waad hiigsan kartaan insha Allah, khayr baanan rajaynayna haddii Ilaahay dhaa.
Waa tahay Qaasimow, xubin baad ka tahay dhalintan gobolada galbeedka Somaliland. Bal waxaad iiga warantaa baahida loo aasaasay dhalintan la magac baxday gobolada galbeedka Somaliland.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Haddii aan wax yar kaaga taabto, Nimcoy, waxaan u aasaasnay markaannu aragnay siyaasaddii oo ay ugu yar yihiin 60 jir iyo wax ka weynaatay dee siyaasadda dadka ku jira. Waxaanu ku haminay in qof daneeya ubaxa soo kacaya aanu aas-aasnay. Marka waxaanu nidhi, war waad ka maqantihiin saxaddii siyaasadda, maadaama 60 jir u yar yahay, annagana uu 35 jir noogu weyn yahay, dee siyaasadda ka maqan nahay. Marka bal waxaanu nidhi bal aad ka qayb gashaan siyaasadda si aad dhallinyarada tahriibaysa aad wax ugu qabataan. Waayo haddii dee siyaasaddii lagu daayo, maanta maxkamadda degmada oo kale hadaad u tagto, waxa u yar oo fadhiyay waa 50 jir. Dee ubaxii soo kacayey 50 sano dadkii dhalanayay limeeyey maxay qabanayaan? Waddankii waxay ka qabtaan ma jirto, oo adiga arkay in badaha lagu go'ay. Taas ayaa nagu dhalisay inaanu ka mid noqonno siyaasaddaanu danayno oo aanu gallo oonu dhallinyartana aanu tusno in siyaasadda la gali karo.
Waan gartay. Cabdigeelle, marka hore soo dhawow. Marka labaad, bal waxaad iiga warantaa saluuga siyaasadeed ee ka jira goboladan galbeedka ama gobolada Awdal iyo Salal, inigu aragtida aad ka qabtaan, maadaama oo tihiin dhalinyaro la magac baxday gobolada galbeedka, say horey asxaabtaada igu soo sheegteena aad u aqaltaagaysana inaad siyaasadda wax ka bedeshaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan soo dhowahay. Marka xiga xaggan waxaan uga mahadnaqayaa weriyaha barnaamijka daadihinaysa aragtida siyaasiga, Nimco Cumar Xuseen. Marka xiga waxaan maxay ahayd u mahad celinayaa TV Som News oo fursaddan maanta bixiyey. Haddaan su-aashaa ka jawaabo, niyow, waa sabab waxyaabaha nagu kalifa weeyaan inaan bal dad midayno oo dadka intaan isku keeno, maadaama siyaasaddii gobolka ay liidato oo aad moodayso nin kastoo siyaasi oo gobolka ka baxay inay maalintaas ugu dambayso. Niyow, way jirtaa liidasho fara badan way jirtaa. Marka that is why marka dhinac walba ka eegtid xagga siyaasadda, gobol ahaan iyo degmo ahaan iyo qaran ahaanba, niyow, aad bay u liidataa. That is why baan usoo kala xaydana inaan wax ka bedelo.
Aad wax ka bedeshaan. Waxaan wax idinka weydiinayaa idinkoo midaysan, inkastoon Salebaan ku bilaabi doono. Dhowaan waqtiyadii campaign ku jiray ee la dooranayay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka talada dalka haye ee Kulmiye, waxaad taageerteen idinkoo midaysan dhalintiina gobolada galbeedka Somaliland Xagla Toosiye. Taageeridaas halkii salka ku haysay, Salebaan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa su-aal aada u muhiima oon ma aragtaane dadka aada dhagahooga uga dhawaajisay. Horta taanu mid baban kaga jawaabayaayo, Xagla Toosiye maaha ma aragtaanay qof ajaaniba. Taageeridiisu waa nin muwaadina oo Somaliland. Xayndaabka Somaliland wax dhaafsanna annagu maanu taageerin. Dimuqraadiyadda waxay sheegaysaa qofka waddaniga ah adigoona ku taageerayn reer, adigoona ku taageerayn wax kale oo ka sii hooseeya, waa inaad ku taageertaa waxqabadkiisa iyo qofkan muxuu bedeli karaa, muxuuse soo kordhin karaa. Ninkan aan ka taageeray ee aniga ixiga dee waan soo arkay anigu oo maaragtaane waxqabadkiisa iskuma horeyno, laakiin dimuqraadiyaddu waxay kuu sheegaysaa kan cusub horta baradde wuxuu soo kordhin karo. Kolkaa Xagla Toosiye annagu waxaanu ku taageernay, qabiilkumaan taageerin, laakiin dimuqraadiyad ahaan baan ku taageernay. Waa nin Somalilander ahaana, hiigsi siyaasadeedna leh, una dhallinyar ah. Marka waxaanu ku taageernay inuu wax soo kordhin karo, Somalilanderna yahay. Keliya hata intaasaan ku taageernay yanaanu qabaa.
Waan gartay. Qaasim, mar labaad baan kugu soo noqonayaa. Bal waxaad iiga warantaa nabadgelyada Somaliland ka jirta, hadday gobolladoo dhan noqoto, halka ay marayso. Waxaynu ognahay dhowaan in ama gobolladoo dhanba hay ka dhacaan had iyo jeer in dad la toogto, si xaqdaraa loo toogto, oy u dambeysay taliyihii qaybta gobolka Saaxil in maalin dhaweyd la toogtay. Weli salka looma hayo ciddii dishay iyo howlahaas, oldoo hay dowladdu sheegaysa in lasoo qabtay. Bal waxaad adigu iiga warantaa nabadgelyada Somaliland goboladeeda ka jirta.
Bismillah. Horta nabadgelyada 5-tii sane ee u dambeysay, nabadgelyada Somaliland iyo dowladnimada, haykalnimadii dowladeed ee Somaliland waxaad moodaa inay hoos u dhacday. Waxaan leeyahay taliyayaasha la dilayo waxaa sabab u ah kow darajooyinka uu bixiyey Siilaanyo. Taasi waxaa la yidhi, horaa loo yidhi, rag ciil cadaab buu ka doorbiday. Marka qof aanan taytalkii lahayn sargaalnimo in darajo laska siiyo, qof ka aqoon badanna uu yidhaha xukun, uu cadaadis ku sameeyo, uu mataqaanaaye si qaldan u maamulo, cadhadaasaa keenaysa in la laayo. Aduu maamul xumo baan yaan u Malaynayaa.
yaad u malaynaysaa? Waan gartay. Cabdigeli, waxaad iiga warantaa dhalinyaraa tihiin iskood isku soo abaabulay, intaad siyaasadda ku jirteen maxaa idinka baxay, maxaasaad ka barateen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta weli anagu bilow baa maanta, curdin baan noo bilow baan nahay, moogta madaxaygii baan haynaa, wadadeedii baan haynaa.
Waan gartay.
Marka laakiin saansaanta waxaa nooga baxay halka qodob aan aad usii xasuustaa inay siyaasaddu saaxiib joogta ayna ahayna dan joogta tahay. Taasaa horta nooga baxday oo improvement caadan hayno.
Waan gartay.
Ta kale haddii aan sii taakiidiyo qodobkan oo dadka dadyoon gobolada galbeedka degan surprise ku noqotay ee taageeridii Xagla Toosiye, laba qodob baan kusoo koobayaa. Waxa weeyaan sabab aan u taageerno waxa inuu qofku xor u yahay oo dimuqraadiyaddaa banaynaysa inuu qofku xor u yahay oo cidduu doono taageer karo, walow walaalka uu noqdo, moogta laba calool ka soo wada baxay baa kala fikir noqon kara.
Waan gartay.
Qodobka labaadna wuxuu ahaa maanta xaggan hawada ku marinayaa codka gobolada galbeedka inuuna cid kooto ugu xidhnayn. Taana message baan u dirayno, waan tusaynay inuuna cid kooto ugu xidhnaynoo qof markay doorasha timaado qofku cidduu doono u taageeri karo.
Waan gartay. Saddexda xisbi qaran ee ka jirta Somaliland, Wadan iyo Kulmiye UCID, sal halkeed ku haysaan dhalintiinu?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta saddexda xisbi qaran weli haadan annagu midna kama dhex muuqanno, Kumase jirno weli haadanna siyaasadoodu ma kala cadda, oo kolkaad aragto hal xisbi unbuu siyaasadooda cad yahay ama qabsaday shirkii golaha dhexe.
Waan gartay. Waan gartay.
Xisbigaasina waa xisbiga xisbulxaakimka ee Kulmiye, laakiin labada xisbi ee kale ma kala cadda, welina ma kala miirmin. Laakiin kolka ay salka dhigto Ay saddexda xisbiba kala wada miirmaan, labada xisbi ee hadhay waa qasab inaan meel ka dhex muuqanno oon siyaasadda isniraahno ka idiin dana ama gobollada galbeedka ayay dani ugu jirtaa aan nidhaahno. Tu annaga noo gooniya maaha. Ka dhalinyar ahaan siyaasiyiinta had iyo jeer waxa waalay ama xisbi kubiirka uu yahay, xisbiga isagu danihiisa haw ka arko ayuu ku biiraa siyaasigu. Laakiin annagu ka dhalinyar ahaan waan ka duwannahay qodobkaas. Waxaanan uga duwannahay inaan xisbiga danaha gobollada galbeedku ay ku jirto uun aan ka dhex muuqan doono, ku biiri doono insha Allah.
Qorshihiinu laakiin muxuu yahay? Dhalinyaraad tihiin, diiradda siyaasadda Somaliland baad ku haysaan, had iyo jeer waad falaqaysaan, waxbaa idinka soo baxa. Xisbiyadaa ka sokow qorshihiinu muxuu yahay aad saadaalinaysaa?
Qorshahayagu waxa weeyaan si aan dalku u heli lahaa maamul suuban oo maamul wanaag si loo heli lahaa ayaan maaragtaanay annagu qorshahayagu yahay.
Fikirkan maxaad ka qabtaa, Cabdigeelo?
Waa arrin fiican. Waxa weeyaan horta ajendaanu leenahay oo qorshe way noo qorshaysato xisbigaanu ku biirno inaan fikir ahaan waxa ka bedelno waanu rabnaa. Marka qorshahay waxa weeyaan qodobada ugu horeysa bal inaan maxay ahayday gobollada galbeedka ahaan inaan xisbi maxay had kadib caadifadii iyo maxay ahayday in qof loo layska raaco layska codeeyo. Had kadib waxaan rabnaa inaan soo afjarno, inaan reason cad lagu raaco la doonaya, ma ogtahay? Marka xisbigaanu ku biirin anaga qodobada noo qarsooyeyna kole gorgortan la gali karno xisbiyada waxa weeyaan xisbiga aanu ka aragno danta gobollada galbeedka, xisbiga aanu ka aragno maxay dee in saami qaybsi baa jira, waar cod aan ku siiyo waa give and take. Xisbiga aanu ka helno maxay ahayd dee wasiirada eeda iyo kuwa biida iyo kuwa siida kuwii aanu ka helno, markaanu kala hadalno ee discussion aanu sameyno, mid kasta aanu soo hordhigno oo xisbi kasta aanu soo hordhigno, waa ma sida xisbigii Kulmiyo unbaad weydiina siinaysaa mise kuwaasaa kaa rabno cod aanu ku siine 500,000 oo codoo meel yaalaan kuu haynaaye, maxaanu kaala tala galnaa? Kule qorshooyin fara badan way jirtaayoo noo qorshaysa.
Qaasibo, dhalintiinan isa soo abaabulay seed wax u rabtaa inay goboladan Awdal iyo Salal ama gobolada galbeedka Somaliland siyaasadda see wax uga dhex helaan, seena wax uga dhex muuqdaan?
Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay nagu asturo insha Allahu tacaala inaanu ku guulaysanno ku rajo weynahay. Somaliland hadda anagu daawadayaal baan ka nahay, inaan daawadayaal ka noqon oon wadayaal ka noqono ayaan ku rajo weynahay, waayo Somaliland annagaa dhisnay, cidna uma daba fadhiisanayno Somaliland. Markaa wixii annagu aan samaynayna dee maanta waa naga farahayaga kuma jiro, waayo waad aragtaa oo wasiirkayga haddaan caawa marti u noqdo lagama yaabo inuu marti qaado. Marka waxaan rabaa wixii aan sameeyey ee iga baxsaday inaan soo ceshado.
Saluuga siyaasadeed eed Qaasimo muujinaysaan ee asxaabta kula fadhidana inay kula fikir tahay ayaan u malaynayaa. Weli wax gorgortana ma kala yeesheeno inaad intaad u tagtaan mas-uuliyiin ma kala hadasheeno, ma tirahdaan waxan iyo waxan baa jire haynu soo fadhiisano?
Waan isku daynay dhowr jeer inaan la kulanno, balse way noo suurageli weyday.
Waan gartay.
Way noo suurageli weyday.
Si wanaagsan. Salabaano, maalin dhaweyd waxaa imiday goboladan Awdal iyo Salal, weliba Boorama imiday guddi ka socda baarlamaanka Somaliland oo doonaya inay bal xal u wax ururiyaan aragti si saami qaybsi googii gobolada galbeedka suluuga ay muujinayaan. Idinku dhalinyar ahaan aragti noocee aad ka qabteen qolada wakiilada ka socda?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Raggaasi waa rag annagu sidaan u aragno hawshoodu qorshaysan tahay oo meel saaran tahay, laakiin sarfaynuun ku wareegaya sidaan annagu aaminsannahay. Hawshoodu laakiin meel u saaran tahay oo maaragtaanay wuxuugu dhan yahay. Kolka saami la yidhaaho dee dowlad kama talise, waxaa ka taliya maaragtaanay shalay waxa soo dhisay oday dhaqameed. Annagu waxaan aaminsannahay haddii oday dhaqameedkii lagu celiyo saami cid kasta way heli, laakiin haddii ka dowlad la yidhaaho inta sarfeynka gobollada lasoo maro ayay hadhow odhan karaan mataqaanaanay waan soo marnay, mataqaanaanay waxa kala cabanayana waa qabaa'il, qabaa'ilka galbeedka iyo bariga oo ka cabanaya beesha dhexe. Waxaan meesha socdaana beeshii dhexe u badan yihiin. Beeshaa dhexe kolley iyada waxa u dan ah kolkay sarfeynkaa soo dhammayso ay tiraahoon dadkii ay wax u yeedhiyaan oo yidhaahanuun sarfeynkii wuxuu noqday aqlabiyad. Aqlabiyaddiina de kolka hore yaa u badan meesha, aqlabiyaddii yaa leh, yaa horta meesha taalla, yaa see laga socdaa aqlabiyaddan, yaana laga socdaa inaa saami qaybsi dadku ku midoobaan oo la helo maaragtaana cod veto power wax lagaga soo horjeesan karo. Marka waxa weeyaan waxba ma soo kordhin karayso ayaan haddaan dhalintii leenahay aan leenahay Odayadan guurta ka socda saddex labada gole.
Labada gole ee qaran.
Waxba ma soo kordhinayaan. Hadhowna tii aan sii ognahay uunbay kolkay bari iyo galbeed soo maraan hay odhanayaan waa ansax.
Waan gartay. Cabdigelow, saami qaybsiga seed wax u rabi lahayd, maadaama uu tihiin dhalinyarta gobolada galbeedka Somaliland, in sidee wax loo qaybsado?
Horta waxa weeyaan guddida golaha guddiga golaha wakiilada arrimaha gudaha iyo amniga ayaa maalmaha dhaweyd yimiday. Marka xeer bay rabaan inay u sameeyaan. Kolka hore kumeel gaadh buu ahaa ilaa 2005-tii. Run ahaantii anagu dhalinyartii lagu soo infaadgariyaan ku jirnay. Waxa weeyaan taana waanu ka hadalnay, waxaanu ta'kiidinaynaa arrinkii odayaasha, waanu ta'kiidinaynaa. Waxaanu leenahay horta xeerkan xeerka xoolahana maaha, xeerkii dhuxushana maana, waa xeerka doorashada golaha wakiilada, waa masiir ummadeed. Wuxuu u baahan yahay in falanqayn badan la sameeyo oo aad looga taxadiro, waayo masiir dhan oo ummadeed weeyaan. Midda kale in laga dhigo maxay ahaydey sharci joogto ah dhigo hadiga dib meel mara inuu noqdaa loo baahan yahay. Marka dhalinyartii odayaasha marka discussion kaa sameynay, odayaashii waxay ta'kiidiyeen maadaamuu masiir ummadeed yahay, maadaamuu yahay xeerkii doorashada golaha wakiilada, in 40 percentage-na gobollada galbeedka loo qoondeeyo, 40 percentage-na loo qoondeeyo maxay ahaydey gobollada bariga, weliba kuwa dhexe, iyo in dadka laga tirada badan yahayna 20%-ka loo qoondeeyo.
Si wanaagsan.
Horta anigu taas waan soo dhaweynay, waanu ka hadalnay bahashina in la wada yeeshaa wanaagsan. Marka hadda waan ku niyad samaanaya anigu iyo markaa dee cidna gorgorta anoon iminkaba gorgorta cid kula gelayn, laakiin bahashi in la wada qaybsadana saasaan baan kusoo dhaweynayaa.
Aragtidaa su-aaleed een asxaabtaada ka weydiiyey, Qaasima, maxaad ka qabtaa?
Horta haddaan ku yar noqdo tii qolada timid ee golaha wakiilada ka socotay, nin isagiiba tabasho laga sheeganayo tabashuu saxaya ilama aha. Waayo anu mid baan weydiiyey oon la kaftamay oon ku yidhi, anu adigoo reerkaasa baad intaa haysataaye, mad waxaad haysataa sadbursi dheer mise adig wax kaa maqan yihiin? Dee jawaab waan ka waayey. Marka dee waxaan u arkaa in riwaayad la jilaya ay tahay, waayo haddii cid loo dirayo waxaa loo diraa dad ka madax bannaan, guddi ka madax bannaan oo aanan ku jirin fulinta sharci dejintana aanan ku jirin in loo diro Soo xallin kara, waxaan xaqiiqa usoo raadin kara.
Si wanaagsan. oo soo xalin kara.
Kamarad baa noo timid. Meesha ayaan joognay, ciddii joogtay way joogtay, su-aal lama weydiin karaa layidhi. Su-aal nalama weydiin karo. Wax la qorayana maadakana kamarad baa halkaa lagu taagay, kamaradu baana soo eegeysay.
Si wanaagsan.
Dee kamaradaana wax kasoo bixi kara lama garan karo. Midda kale waxay saxayaanna ma jirto nimankaas sidaan qabo.
Waxaan si midaysan idiin weydiinayaa, maalin dhoweyd madaxweynaha Siilaanyo ee Somaliland ka taliya wuxuu sameeyey isku shaandhayn dhanka wasiirada. Wasiirka duulista iyo hawada wuxuu u magacaabay wasiir ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Dad badan oo ku dhaqan magaalada Boorama ama gobolada galbeedka Somaliland had iyo jeer waxay saluug ka muujiyaan dayactirka garoonka diyaaradaha magaalada Boorama. Maxaad sooran kartaan, muxuuse laakiin fikirkiinu yahay in wax ka bedeli karo wasiirkaas rabitaanka ay doonayaan ee dayactirka ku saabsan ee garoonka diyaaradaha magaalada Boorama? Saliban, adaan kugu horreysiinaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii aan taa ka hadlo, horta gobolladan galbeedka kolka maaragtaanay wasaaradda mashruucu ka dhammaado ayaa loo magacaabaa, may e ahaato ama b ahaato. Wasaaradda mashruucu sii dhow usoo dhow yahayna waa laga sii tuuraa. Dadku aqli iyo garaad buu leeyahay. Wax kasta waa dad laga ilaaliyey. Wasaaraddan loo magacaabay, sidaan arkayno mashaariicdii maaragtaan eriboodii wax lagu dhisi lahaa way ka dhammaadeen. Kolkii hore maaragtaan ay socdeenna looma magacaabin. Anigu ninkan ree Awdale loo magacaabay dee meel madhan buuba tegee, muxuu maaragta aniga mashaariic baan lahayn oo iminka mashaariicdiiba ka xidhmeen ayuu tegey, muxuu dhisi karaaba? Waa lagu sariibo una qoorta un baa loo geliyaan anu isle.
Waxba kama tari karaad aragtidaadu tahay.
Taa.
Qaasima, waadna.
Anu waxaan qabaa, wuxuu yidhi horta markay aad waktigaagu dhammaaday ee naftu kaa siqrin leedahay, toobadkeenka Ilaahay ma aqbalo.
Waan gartay.
Dee anu waxaan u arkaa un dawlad waktigeegu sii dhacayo inay meel madhan Cumar u magacowday.
Waan gartay.
Dee Cumar anu waxaa baan ka codsan lahaa inuu dhagaxii toddobaad dhigo, lix dhagaxoo horaa sii yaalee.
Qolo kalena ay sii ogaadaan.
Dhagaxii toddobaad inuu noo dhigo baan Cumar ka sugaynaa.
Waan gartay. Si wanaagsan.
Wax kaloo qaban kara ma jiro.
Cabdigele, adiguna?
Bismillaahi raxmaan raxiim. 6dii sane ee xisbiga talada waxaye in sanadkii lixaad ee ugu dambeysay khaatimadu in lanoo dhiibo aan waraabotaag baan u arkaa. Iminkana dee gobolku waa bilaa airport, haddii u dadaalayo u bannaanta oo intaan isbaranee hadda miiskay u talaada waa gobolkiisiiya wuxuu u qabanayo waa kama hor istaageen.
Waa si Waan gartay. Xidhiidhkii Somaliland ay la lahayd wadamada caalamka Idinku si aad u aragtaan inuu halkee u marayo, Saleebaan, adaan kugu horreysiinaya.
Horta anu ma qabo xidhiidh Somaliland la leedahay caalamka. Somaliland waa ilmo yaroo sidii sabiga loo seexiyo oo loo sasabo.
Waan gartay.
Caalamku ma indhala ah, way ku og yihiin, waa ka ku caawinaya caalamka.
Si wanaagsan.
Waxaa tahayna wuu ku og yahay. Adaa horta isu soo dhisa. Somaliland waxay ka dhaqaaqi laadahay, maarag ka dhismi laadahay, waa cadaalad darro iyo sadbursi.
Waan gartay.
Taana caalamku wuu og yahay. Dee diyaarado la raaco oo adduunka lagu soo gooshana ictiraaf kuma imanayo. Ictiraafka la raadinayana wuxuu yaallaa Somaliland gudaheegu yaallaa. Somaliland ayaan anu odhan karaa yuu yaallaa, ha iska bilowda iyadu gudaheega.
Waan gartay.
Kolka qolo kasta ama gobol kastoo Somaliland uu helo sidkiisii oo kolka dadka afti laga qaado hay wada okay yidhaahaan, maaragtaanay waan raalli baan ka nahay yidhaahaan. Caalamka gorgortan baad la hortegi kartaayoo dadkaygii dad midaysan iyo dal midaysan ayaan haystaa ayaad la hortegi.
Waan gartay.
Laakiin maanta bari ma rabto inuu sidaa ku ictiraaf ku yimaado.
Waa si wanaagsan.
Anoo aan gobollada galbeedka ah ma rabo sidaa ictiraaf inuu ku yimaado.
inay saa ku Waa si wanaagsan.
Waayo taas waxay dan u tahay dee beesha dhexay dan u tahay.
Waa gartay.
Aniga dan iiguma jirto inuu ictiraaf saa haa.
ictiraaf helaan. Waa si wanaagsan. Cabdigeli, bal adiguna maxaad wax ka oran lahayd xukuumaddan Siilaanyo garwadeenka ka yahay, halkay ku ilowday xidhiidhkay la lahayd wadamada caalamka, weliba kuwa u dhadhow Jabuuti iyo Etoobiya inta usoo dhow?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta dee wasaarad bay u xil saaran tahay, wasaaradda arrimaha gudaha taasi shaqadeeda tahay. Waxaa wanaagsan maxaa yeelay in la dardar geliyo baa meesha taala. Haddii markaa hadba sideeda u dadaalaan ee gobolla xukuumadahan ama wadamadan ay deriska yihiin hadba si ula jaan qaadaan, run ahaantii dee waxay ka soo hooyaana iyaga unbaa leh, wixii dhalinana iyaga unbaa lan aaminsanahay.
Si wanaagsan. Asxaabtaada maxaad la qabtaa, Qaasimo?
Anugu waxaan qabaa in dowladihii iska daa adduunyada kale ka kaalay, kuwaan jaarka ahayn, Puntland ha noqoto, Soomaaliya halkay naga soo galayso, Etoobiya ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, wax xidhiidha oo hadda aan la leenahay inuuna jirin oo gabarkiisu dhacay baan u malaynayaa. Ta kale aqoonsiga uu ninkani ka hadlay Saleebaan haddaan yar ta'kiidiyo, dee Sheffield baana aqoonsatay. Aqoonsi laguma helo ayaan leeyahay anigu. Aqoonsiga Somalilandna dee gobol ku yaalla Maraykanka, California ama Virginia ama ma yaallo aqoonsiga Somaliland. Aqoonsiga Somaliland wuxuu yaallaa gudaha dalka. Intaan aniga oo degan gobollada galbeedka aan Somaliland sanka ka haysto, inanka bari deganna aan degan aduu ilaa Berbera ilaa Hargeysa iyo Burco inta udhexaysaana uu ku faraxsan yahay, Somaliland Somaliland noqon mayso. Somaliland waxay Somaliland ku noqonaysaa markii waxaan la wada yeesho, afarta kaftin la qabto. Hadda dhan keliyaa la hayaa, saddexdii kale dhulka ku haysaa. Dee ilama aha inuu socdo iska daaya inuu istaago, shaygaasi ma qurux badna, ma noqonayo. Marka Somaliland waxay Somaliland ku noqonaysaa markii ay Somaliland, waxaa la yidhi warrag cadaalad waaye sida cawsha kala yaaco. Ani iska daa aqoonsi baa wax laga sheekaynaye, in Somaliland lagu kala yaaco ayayba u dhowdahay haddii san kusii socoto.
Waan gartay. Intaad jirteen eed soo abaabuleyseen eed ku midaysanayseen siyaasadda, maxaad carqalad kala kulanteen bulshada?
Bulshada horta bulshadu way iska dee qofku waa aragti, dadku way kala aragti duwan yihiin. In si qaldan wax kuu odhanaysaa way jirtaa, laakiin inta badan maanta way baraarugeen, wayna la socdaan. Wacyiga siyaasadda way la socdaan, wayna lagu hambaliyayaa.
Waan gartay. Diiwaangelintii Cabdigeelow ka socotay gobollada galbeedka Somaliland sideed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta diiwaangelintaasi walow ay maxay ahayd dadka ka shaqeynaya isbiilkooga buur ahaayeen oo aan oran karin dad professional oo khibrad u leh ayaa la qaatay qoladii IT-da, aan oran karayn, laakiin sida igu maqaalaa iyo dad fara badan way isdiiwaangeliyeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa cod fiican, maxaan ka rajeynaynaa.
Abaaraha ka jira ama ka dhacay gobollada galbeedka Somaliland, bal wax ka dheh, Saleebaan.
Wallaahi Ilaahay unbaa gacantiis wada gaadhaa dhulka. Gacan bini aadam laguma baahi baxo. Marka hore Ilaahow ka soo jabi baan leeyahay anugu abaaraha. Gacan bini aadam wax ma gaadho. Waddankii ama gobolladii galbeedka oo abaaro xoog leh ku dhufteen ayaa waxa taaba ka sii daran waxaa dul yimid axsaabtii maaragtaane ku muxaafid iyo ku mucaaradaba, iyagoo ololo wata oo baabuurtii ugu dambeeyena wata ayay halkaa ilaa Looyacaddo hay dadkii kambeyn ka dulgaleen. Anigu waxaan leeyahay mas-uuliyiintii Somaliland ugu sarraysay, xag asxaab mucaarad iyo xag muxaafidba, Gobollada galbeedka durbaan bay la dul yimid baan lahay.
Waan gartay.
Waaba wax la quudiye ama abaarta lagaga jabiyey, durbaan bay la dul yimaadeen baan lehay. Taasina tu maaragtaanay shicibkooga dayacan ama haraadan ama gaajaysan hay ka qabato maaha baan anu leehay.
Waan gartay.
Waa arrin aad u foolxun oo ka dhacay maalmihii dhowadee diiwaangelinta oo nasiib darro ah ayaan leehay. Taas ay xisaabta ku sara kaceen mucaarad iyo muxaafidba.
Si wanaagsan. Waan gartay.
Waxaan leeyahay arrinkaana ha laga waantoobo. Dee dadku dadka ha u sinaadaan, dowladdana ha u sinaadaan oo saani ha loo wada caawiyo ayaan leehay.
Waan gartay. Waan gartay. Salebaan, saaxiibka aad ku midaysantahan dhalintan gobolada galbeedka Somaliland, hadal uu idhi baan su-aalkaa weydiinaya. Qaasimo, maalmihii dhoweyd diiwaangelinta socotay ay dadka abaaruhu ka cabanayeen, xisbiyo badan baa yimiday goboladan Awdal iyo Salal, hadday noqoto UCID, hadday noqoto Wadani, hadday noqoto Kulmiyo, walow dadku qaar ay sheegayeen inay Kulmiyo Wadani u facfac badnaayeen. Bal aragtidaas maxay kula muuqatay in goboladan maxay laga damacsan yahay?
Waxaa la yidhi mataqaan, hangool waxaa la tabaa maalinta hawleed.
Waan gartay.
Hangool waxaa la tabaa baa maalinta hawleed.
Si wanaagsan.
Horta goboladan galbeedka waxaa la tabaa marka la yidhahdaa ama doorashaa jirta ama diiwaangelin baa jirta ama waxyaaba marka la yidhaha baa la tabaa. Laakiin waxaa la yidhi nin aanan kuu turayn waryuun kuu talin. Qof u baahan waxuu cuno iyo waxuu cabo inaad tidhaahdo kaarhkaad iigu codayn lahayd berri qaado waa laga qurux badan yahan qabaa. In dadka horta biyo iyo raashin lala soo gaadhaa ka qurux badneed. Iminka waxaabanse ka yaabay dee hooyo, waxaa la yidhi hooyoyaa jirtay, laba wiiloo dhashay iyo wiil ay eedow tahay iyay hayn jirtay, yaa guriga geli jiray. Markaasay tirahda, hooyo hoo Cabdiraxmaanow caanaha qurquray waa kay dhashay. Inankay dhalin waxay tidhaa, hoo hooya Maxamuudow kabo. Dee hooyadaasaaba cadaalad maanta ka shaqaynaysaan odhanayaa. Samsam, Samsam wasiirka maaliyadda, waxaan leeyahay war inkaar tolkaa inkaar uga baqo ummaddan baahanay kara inkaartoodu inay ku dhicin baan leeyahay. Samsam shaygii yimaadaba Gabiley bay la soo istaagaysaa. Gabileyna dee dadka wadegama wada siinaysee, intii reer tolkeeda ahayd waxba qaran mayna, intii jilibka reerkeyga ahayd bay siinaysaa. Marka hooye Samsam waxaan leeyahay inkaarta kan baahan inay kugu dhicin.
Waan gartay. Yaa u maqan, Cabdigeelow, gobolada galbeedka Somaliland meeyay siyaasiyiintoodii?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan dee siyaasi kasta nin shaqo tegey buu noqday. Maanta wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala dadka usoo koray ee annaga oo kale iyo dadka kaleba ayay horta u bannaan tahay oo in wax laga qabtana way wanaagsan tahay. Iyaga gudhoodana waxaan taraygareynaa bal inaan de wixii tala aan siino, inaan tala aan siino gobolkaana midaynaya, inaan tala siino aan maxay ahayd iyagana raacinaya. Halkan waxaan kaga faa'iidaysanaya kale taa haddii aan raaciyo, gobolka Awdal noqon maayo waxaan gobolkii goor hawleed la tabayey. Shantaas sano marka ay doorashadu soo dhowdahay unbaa gobolka la tabayaa. Midda kale waxaan raacinaya shicibku waxa weeyaan marjaca ugu sarreeya shantii sano mar lagu soo noqdo. Kursiga u sarreeya qarankana fartaada geysa, ka aad diididna adiga kasoo daadejin jir ayaa kasoo adaa kasoo daadejin kara. Marka taasna waanu ka tashanaa doorashada kolley imaanaysa, taasna dadweynaha waxaan ugu baaqaya ha laga tashado taas.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijkaynu soo gaarnay, dhalinyarada igu martiya ee barnaamijka Aragtida Siyaasiga, su-aal baan doonaya inaan shaqsi kasta weydiiyo. Dhowaan ama dadka qaar bulshada baryo dhoweyd waxay saluug ka muujinayeen dhalinyarta oy lahaayeen talada ugama dambeeyaan dadkii waaweynaa ee mas-uuliyiinta ahaa. Idinku fikir noocee aad qabteen dadkaas? Aragti bay bulshadu qabtay, idinkuna aragti baad lahaydeen, waxaad la ordayseeneed dadka ugu horreynayseenood mas-uuliyiinta lahaydeen, bal idinku jooga waxbaa idiin muuqday yaan filaya. Cabdigeel, ku bilow.
Bismillahi raxmaan. Horta dadka mas-uuliyiinta ama oday dhaqameedyada horta aad baan u ixtiraanaa oo iyaga dhaqan ahaan ku tixgelinaa, laakiin siyaasiyiinta waxaan xaq u leenahay dee siyaasigu gobolka Awdal hadduuna jirin siyaasi muu ahaadeen. Gobolka Awdal buu siyaasigu ku noqday. Marka inaanu baraarujino oo nidhaahno war saasa wax ka qaldan yihiin, xaggaa wax ka qabta, maanta iniga halkaa noo fadhiya, dee taa xaq baan u leenahay, una daba fadhiisan mayno. Taas xaq baan u leenahay.
Qaasimo, inaad salugtanto ood mas-uulkaha ka horeyso, maxaad ku salugtanto?
Anu waxaan qabaa inaanan xiinkayga ka dheereeninoo madaxdayada iyo cuqaashayada aanan hormarin baan qabaa. Waayo 20 sanaan aamusnayn oo madaxna laga fadhiyey. Hadda waxa iga hadliyey waa cabur. Qofku dee markuu barakshar la saaro ma uu buuxsamayaa. Dee intaan dilaaci lahaa inaan neefsado ayaa igala qurux badnaatay. Marka wax aflagaada iyo wax boobana ma aan samayn. Walow aanan kuwa imatalaya siyaasiyiinta aanan weli ka helin inay hor yimaadaan oy maaragtay iqanciyaan oon wax isweydiino, walow aanan ka helin. Caaqilkayga iyo suldaankaygana waan ka dambaynaya, waana ka dambeeyey. Iyagaa mar walbana talada haya oo midida daabkeeda haya. Annagoo hadda keliya anaga waxaan faraska waxa usha loogu dhuftaa nacayb la neceb maayo, waa ha dheereeyo.
Dee markaa siyaasigayga markaan la hadlayo, miidiyaha kala hadlayo, bal ha wax ha dareemo, ha dheereeyo un baan leeyahay. Anigu wax aflagaada iyo nacayb umaan qabno.
Ma samayn. Aragtidaad maxay tahay, Salebaan, inaad siyaasiga uga dambayso siyaasadda iyo inaad uga horeyso waa tee?
Haa, kolley anu taan qabo, aniguna siyaasiga berri un baana.
Waan gartay.
Isna waa siyaasiga maanta. Siyaasiga berri wuxuu tabayaa waxa maanta yaalla. Kolkaa tanna annagu waa dardargelinuun inaan hoga tusaalayno, hoga tusaalayn baan isku leenahay, meel baanu ka soo wada jeednaa, sina wax waanu wada rabnaa inaan maaragtaanay dhinacna waan ka wada jeednaa.
Waan gartay.
Marka annagu tan ama handhalaylayno waxa weeyaan waa toosin.
Waan gartay.
Wax turxaani ma jiro. Xagga dhaqankana dhaqankaan uga dambaynaa oo iyagu waxaan is leenahay un iyagu waxaan dhan ugu yar riixnaa siyaasadda inayna ku dhex milmin, oon jecelnahay dhaqankii soo jireenkii ee awowba awow ka soo reebayey iyo saldanadihii inay hayaan. Siyaasigu laakiin siyaasadda hadday galaan, siyaasadda waa lagu dhooqoobaa oo maaragtaanay way wasakh badan tahay siyaasaddu. Inayna xaggaas dhaqanku u leexan ayaan iyaga had iyo jeer ku maaragtaanay dhiiri gelinaa. Waana wax habboon inuu maaragtaanay dhaqanku inoo hayaan kabtii lagu dhaqmi jiray awow ka awow. Siyaasiguna ha maaragtaanay cirbixiyadda ummadda oo waxa jira iyo waa aragtaanay wixii maaragtaanay uu ka hadlo danaha dadku ay leeyihiin.
Waan gartay.
Kolkaas siyaasiyiinteeda naga waaweyn annagu dee maaragtaanay dhiirigelinuun ayaan u haynaa oon leenahay maaragtaanay halkaa ha ka sii dheereeyaan, hana ogaadaan inayna ogaadaanna inay siyaasigii berri aanu nahoon ku daba jirno, waxna aan toosin karno, lana hadli karno, oon la soo fadhiisan karno.
Waan gartay. Si wanaagsan.
Ayaan maaragtaanay annagu nahay, laakiin wax xumayn nagama.
Waan gartay. Su-aasha ugu dambeysay een kusoo xidhayna barnaamijka ee hadalkiinu ku gabagaboobayo, Somaliland halkay u socotaa? Adaan kugu celinaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Somaliland sida maanta hay u socotay haddii aan ka hadlo, god madow bay ku socotay kolkaa dhinac laga eego, waayo shalay 91-kii tii aan halkaa maaragtaanay dhowr iyo sagaashankii ku aasaasay, jidkii way ka leexatay. Way ka leexato maanta wixii odayadu ay dhiseen qaab dowladeed baa loo dhisaa layidhi. Qaabkii dowladeedna rag baa degta ku sitay. Wax waliba ah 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 ah, wax kastiba rag baa le, annagaa le, kooga soo kacayi ya Somaliland aniga ah leena buu leeyahay.
Waan gartay.
Markaa waxay ku socotaa anaa leedaasay ku socotaa.
Waan gartay.
Kolkaa dee maba sii jiri kartaan anuu leeyahay wax Somaliland la idhaahdo, magacaas beri buu jiray un in la odhan karo iyo aniga ila tahay fikir ahaan.
Si wanaagsan. Ayaad qabtaa. Halkay Somaliland ku socotaa, Cabdi Geelow?
Bismillahi raxmaan. Somaliland waxay kusii socota xaggii 90-kii. Nasiib darrada uu Kulmiye la yimid weeyaan, 91 buu dib noogu celiyey. Maanta in la badbaadiyo labada xisbi ee qaran, labada xisbi mucaaridna waxaan leeyahay war hala badbaadiyo macal dadweynaha reer Somaliland. Kulmiye Somaliland down buu ka dhigay, 93 buu dib noogu celiyey. Marka taasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo xaggana kaga faa'iidaysanayaa labada xisbi mucaarad gobolka Awdal waxay ka dhigteen jeedalkii ay xukuumadda kula dhacayeen oo Kulmiye maxayga gobolka Misor waxaa ka baxoo idinka qudhiina labadiina xisbi mucaarad bal siyaasaddiina gobollada galbeedka ka iibiya, hanoo baasha hanoo huurinine, gobollada galbeedka ka iibiya oo bal siyaasaddiina soo bandhiga oo maxay hayde waxaad ka qabtiin siyaasadda haddii cod layna siiyo soo bandhiga. Midda kale waxaan leeyahay maxay hayde, waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridkana, weliba xisbiyada mucaaridkan taas aad ugu diray xisbiyada mucaaridka, waxaan leeyahay siyaasadda iniga wajahan gobollada galbeedka, bal siyaasadda iniga wajahan noo soo bandhiga. Hadhow haddaad qabsataan ma sidan xukuumadda Kulmiyoon baa saddexdii xabo weydahay tuuraysaan, mise maxaad ka qabtaan wasiirada shishiis, maxaad gobolka ugu qoondayseen shaqaale hoosaadka developmentiga? Taasna waxaan rabaa bal ha noo soo caddeeyaan oo naga iibiyaan siyaasadooda.
Waan gartay. Qaasim, Somaliland halkay ku socotaa? Si waxaad tahay dhalinyaro u hanqaltaagaya siyaasadda Somaliland.
Anu quus baan ka joogaa Somaliland, anu quus baan ka joogaa. Waayo Somaliland mar bay ahayd, laakiin maanta Somaliland maaha, waa wax laga xishoodo. Waxay noqotay Isaaqland, waxba yaan la qarin. Waayo jilib keliya kule afar wasiiro ee dee ummad dhan oo Somaliland hadday maanta tiraahdo anu Somaliland ka mid miyahay in Somaliland jirayn na dee waxaa laga yaqyaqsado oo noon cid la siinin bay ku leedahay. Dee intay Somaliland sidaa tahay, wallahi inayna Somaliland noqonayn, taasaan qabaa. Marka waxaan odhan lahaa war baashu sibay ku qurux badan tahay, si ay ku qurux badan tahay ha loo dhigo. Dee Somaliland inuu nini manfaceeda iyo midhaheeda gurto, nina au ma aragtay au magaceeda u qaato, dee ku noqon mayso Somaliland.
Waan gartay. Masiirkii dowladnimo Ayaa taa kuula muuqata fikirkaaga. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Aragtida Siyaasiga oo ay maanta iigu martiga ahaayeen dhalinyartaan hore usoo xusheen idiin sheegayaan lahaa. War markaad aragtaan waxaad qiimeynaysaan, jawaab celin maskaxdiinu idinku siinaysaa markaad aragtidooda siyaasadood iyo weliba hankooga siyaasadood iyo masiirkooga aad aragtaan. Han ku celiye, waa Saleebaan Cali Meydal oo ahaa afhayeenka dhalinyartan aan idiin sheegay ee gobolada galbeedka Somaliland, Qaasim Muuse Daahir oo ay garab fadhiyey oo ahaa, saan hore usoo xusay, xubin adag oo ka tirsan gobolada galbeedka, dhalinyarta gobolada galbeedka Somaliland. Kama maqno, saan hore usoo sheegay, xogayihii guud baa maanta isaguna ila martida ila fadhiday toddobaadkii barnaamijka Aragtida ka mid ahaa, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo loo aqaano Cabdigeele. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisay islamarkaana halkan inigala socodsiinaysay anigoo Nimco Cumar Xuseena. Bartaad ka daawanayseen waa Som News TV. Barnaamijkuna wuxuu Aragtida Siyaasiyeed aan kusoo bandhigaynay bal masiirka ay qabaan dhalinyartan maanta martida igu ahaa ee la magac baxday gobolada galbeedka Somaliland. Kamaradaha daawanayseen muuqaalka quruxda badan qaadayay waa Muxyidiin iyo weliba Aydaax. Dhanka habeynta iyo qurxinta barnaamijkana waa injineer Axmed Siraaji. Intaynu toddobaadka dambe ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid a, aniga dhalinyarta martida iigu ah ee da'yarta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.